Kadibna lafaha jajabsan lama raba. Haddee waraabayaashu meesha joogaan waraabaa loo dirsadaa, wadaadadu meesha joogaanna wadaad baa loo dirsadaa, mashaayikhdu meeshay joogaanna sheekh baa loo dirsadaa. Meesha hadda maxaa isugu tegey? Abkay taliyo ciidan oo dhan, Genaraal Shubdheh oo guddoomiyaha baarlamaanka.
Generaal.
Genaraal Shubdhe, haa, oo guddoomiyaha baarlamaanka Loo wado, aan filayo inuu noqon doono.
loo wado.
Indha Qarsho oo ku-xigeen rabay inuu noqdo oo isna loo diiday. Maxaan ku idhaahdaa, John iyo Ferey iyo Kulane iyo Fahad iyo yacni balaayo dhan ba miyaa meesha joogtaa? Bahalladaa marka bahal lagu daraa la rabaa.
Marka bahalada Fahad bahalkii Sambalooshe ka
Sambalooshe. oo aabbahood noqonaya, aabbaha ruwaayada inuu noqdo. Wax kale oo reer Beledweyne anfacaya oo aan ka ahayn Aamina oo codkeeda la baxday iyo Sambalooshe. Sababta waxaa la rabaa bahalada meesha gaandhariyada meesha laysugu geeyey, gaandhari weyn oo dhex gala. Ilaan waynu aragnaa hadda, moogtay, meeshii baarlamaan lagama rabo iyo wanaag lagama rabo, inkastay faa'iido leeyihiin. Meesha askar baa isugu tagtay, askartana askari kale yaa la rabaa in lagu darsado. Askarigaasi wuxuu noqon karaa marka Cabdulaahi Zambalooshe oo Beledweyne mateli kara. Waanan hubaa oo waan hayaa inuu wax badan la imaan karo oo uu cod dheer meeshaas maaragtay oo aan dhinaciisa Beledweyne looga soo dhacaynin.
inuu kaga dhawaaji
Beledweyne inaan dhinaciisa looga soo dhacaynin, waa nin xaqiisa dhacsan karaa.
Hadda uu tartamaya, sooma?
Waa tartamayaa, laakiin go'aanka Villa Soomaaliya waxay tahay in labadooda, haddii labadana ay soo baxaan, Fahad ma tegaya baarlamaanka dee.
inaan kol lagu qabto Wuu isaga joogi.
Ha, waa qasabtaa. Meesha ciidan lalama gelahayo, ogtahay, iyo bastoolada iyo wax lalama gelahayo, waa la isbaarahayaa. Haddii la isbaaraha de meeshaasaa yaa lagu kala faramacaysani barba. Haddii Sambalooshe uu soo galo baarlamaanka, Fahad ma Maya, Fahad ma tegahayo.
Aamina daba taagan tahay.
Haddii meesha gacan qaad ka yimaadana, ninka la isugu tegay waa la garan.
Waa kuma la isugu tegay.
Dadku way isu wada cadhaysan yihiin.
Waa mahadsan tahay, Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Fariintaasi waa fahanteen baan malay reer Beled.